Salaan kadib waxaan u kacnay furitaanka oo qura maaha malaa qofkii koowaadee laga rabay inuu jeexo waddada hadalka maanta aynu isugu nimi baa aniga ah. Madaxweyne, salaankaa kadib waxaanu inteeda badan ka soo boqolnay Sanaag, maxaa barasaabkayagiyo iyo maayarkii. Maayarku Turkigu nagaga maqnaa waxaan, laakiin reer Sanaag waa maayarkii, laakiin inteeda kale waxaanu ka soo boqolnay Sanaag. Hawshii hawl badan baa taallay Sanaag, laakiin ta aanu u aanbabaxnay kuna jiray waxay hawshii ninka la yidhaahdo Siciid Cawil Caare. Waxaan ka warramayaa sidii ay wax ahaayeen marka duruufta lagu jiro aan eegnay, howlaha inoo yaalla ee kala eegnay. Annagu dee kolley waxaa laga yaabaa sida madaxweynuhu wuxuu eegayo si ka sokaysaan u eegayna, oo isagu dee tii qaran buu eegayaa. Anna waxaa laga yaabaa inaanu dee inta badan ku binaysantay ta qoyska iyaga, annagoo ta qarankaba aan ka tegay, haddana kolley aragtida iyadu waxay ku binaysan tahay ta qoyska. Markaanu eegno dadka maanta jooga, laba qaybood baynu nahoo, qaybta xumina waa isku wada qolo, wixii isla wax hagaajiyana waa isku qolo. Halkaa waxaad ka garanaysaa inaan culays yari na hor oolin. Halkaa waxaan intaa uga jeedaa in la dareemo inaan culayska na hor yaallaa mid fudud aanu ahayne, inta qoladeedoo qulays maanaan haysana, intii Somaliland oo dhan wax xumeynaysa oo dhan waxay ahayd in laga soo horjeedo. Halkaa waxaan uga iftiiminayaa culayska laga soo horjeeda inaanu mid kooban aanu ahayne, inuu isbahaysi dhan oo cid walba ah yahay. Qarankeenuna maanta dibindaabiyo uma baahnayn. Waxaan islahay waa soo guuleysateen, cafis baanu waxaan islahay cafiskoo qura madaxweynuhu ha idinku dhawaaqo. Markay dee wax adkaadaan, halka la dhaafi waayo ayaa dee talada lagu soo go'aan qaadanaya. Inta iyada iyo in badanoo kalaanu ka nimi, waxaanu codsi ahaan madaxweynaha ula nimi in Caare naloo cafiyo oo ciidanka naloo qarameeyo oo hubka la farsameeyo oo baritigiisaa dambe waxaasi naga wada dhamaadaan. Waxaan is leenahay kelmad qura madaxweynuhu yidhaahdo ayay waxaasoo dhibi ku xidhan yihin. Kelmad keliya oo madaxweynuhu yidhaahdo ayay ku xidhan yihiin. Waa qorshahii aanu ku soconay madaxweyne. Waxba ahaa inaanu dalbanno cafiska, annagoo talada halkay dhaafi weydo marnaba aan diidanayn, haddana waxaanu leenahay inta iyadan waxaanu ku wada soconnaa iyo in badan oon wakiil ka ahay in kelmaddaasoo qura baa la yidhaahdo. Waxaan doonayaa hadalka inaan dul maro une aanan hoosisii. Marka waxaan rajaynayaa inay maanta noqoto maalintii wax la raacayay. Wixii aan dhaafay ragga kale odhan doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, madaxda kale ee qaranka ee fadhida, madaxda dhaqanka, suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Xirsi oo hadalka iiga horreeyey, iyo dhammaan teetal kastoo fadhiya aad baan u salaamaya. Intaa kadib, dee haddii suldaan hadlay waa in sheekhna hadlaa. Runtii waxaa kulankan aynu ognahay inuu yahay kulan nabadgelyo ama nabadgelyo lagaga wada hadlayo. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay raaxada adduunku waa saddex shay: man kaana aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu dacaamu yowmi, fakaannamaa xiisad lahu dunya, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ninka nabadgelyo haysta oo aan col ka baqayn, caafimaadna qaba oo aan cudur qabin, wuxuu markaa cuno maalintaa cunona haysta, adduunyadii oo dhan buu gacanta ku hayaa baa nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Sida awgeed, madaxweyne, waxaanu xusuusannahay in nabadgelyadu tahay lafdhabartii ummadda iyo qarannimada iyo horumarka. Waxaanu aaminsannahay in waddanka aanay ka bannaanayn in la jabhadeeyo oo ciidamo ka dhex dilaacaan. Waa shay daruuri ah oo aanu aaminsannahay. Waxaase laga yaabaa shaqa haddii la qabto, sidaa suldaanku sheegay, in ninba dhinac iska taago oo ninba uu ka eego saawiyad. Saawiyadda markii aanu isu tagnay aanu ka eegnay waxay ahayd tii inankii dhallinyarada ahaa uu yidhi: "Aabbow, maad kelmadii tidhaahi, anna waxi tarta, adna aan waxba ku yeelin, inankaa un hadhuubka ka buuxiya maad tidhaahid," buu yidhi. Madaxweyne, sidaa suldaanku sheegay, markaanu eegnay culaysyada jira, arrimaha maanta bari ka taagan ee aad sida dhow la socoto, waxaanu hoosta ka soo xariiqannay malaa waxay ku fiican tahay kelmed idinkana wax idin tarta, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo qarankana aan wax badan yeelin. Waa dhinacaanu ka taagnay. Waa laga yaabaa dhinacaanu ka taagannahay in dhinacyo kale la eego, waa suuragal. Ma lihin waxaanu ku hadlaynaa waa gar, ma lihin sidaanu sheegaynay si kama dambayso, laakiin aragtida noo muuqata ee aanu saaka ku soconnay baa sidaasa. Waxaanu, madaxweyne, istusinnay in maanta ay ku fiican tahay markaynu wadcigeenna eegno in ninkaa iyo dhallinyarada la socota aynu qaadanno barnaamijka cafiska ah, adna aada codsiga nala eegto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, marti sharafta kale iyo salaadiinta iyo boqorada iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta intaba waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku dee marba intuu leegyahay baa laga dhigaa. Mudane madaxweyne, annagu de waxaanu nahay sidaa laguu sheegay raggaa bari ka yimi, hawsha 3da bilood ku soo jiray. Halkii ay nala dhaafi weydeyna waa taa laga warramado, suldaanka iyo wadaadkuba ka warrameen. Dee mar haddii raggii iga horreeyey ay wixii meesha laga soo qabtay iyo siday ahaydba ka warrameen, dee ku noqod ma laha. Laakiin waxaanu sidanay ma ahayn jabhadda qura, waxaanu wadanay dhowr qodob oo uu kaa odayaashu sheegeen iyo suldaanku ugu horeeyaan, kuwa kale ee ka dambeeya baan anigu markaa wax ka taabanaya. Waxaa weeye laba qodob oo mid waa nabadgelyo, oo 3daa bilood ee aanu halkaa fadhinay iyo soo socodka iyagaaba waxaanu tuurta ku sidanay nabadgelyo, waayo wax deeqa dadka oo qofka bini aadankaa ku filan nabadgelyo iyo caafimaad baa jira. Annagu markaa, madaxweyne, waxaanu la soconnay nabadgelyo. Ta kale waxay ahayd degmada Ceel Afweyn oo dee waxaad ogtahay ma kuu sheegaa oo laga wada warhayo 4 sannadood iminka dab ka baxay, dabkaana in si nabadgelyaana lagula baktiyo oo Somaliland oo dhani u gurmato oo ay colaadaas ay mid naga soo afkooda noqoto.
Waayo dee waxaa la waayey waxbarashadii, waxaa la waayey caafimaadkii, waxaa la waayey nabadgelyadii. Bahashii way nagu soo adkaatadoo dee iminka waxay joogtaa halkii ugu dambayso magaaladii degmadii degmooyinka ugu sidatay. Maalintii dhowadaanu soo dhaafnay guri reer kaliishii ka guuray bay u ekaatay. Guddoomiyihii gobolkuna dee waaba fadhiyaa oo dee raggii hawsha badan ee ay ka haysatay kuu ka mid ahaa ee aanu maalin walba ku soo cabaadayna aanu lahayn, maantana halkana wax ka jiraan, halkan wax ka qabo aanu lahayn. Taana waxaanu jecel lahay maanta Somaliland oo dhani inay dee guntiga dhiisha iskaga dhigto, dabkaas la baktiiyo. Wixii kale dee aanu dhaafnayn odayaasha kalea ku dunduna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka dee raggii horaa dhameeyey. Mudane madaxweyne, ergada Sanaa ka timi culays badan bay soo martay iyo adayg badan. Kolley haddii ciddii wanaagga ka shaqey, cid badanoo kulli diina way jirtaa oo u cadow waxa wanaagsan ay wadaan. Wax badan baanu ka soo dabaalanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta haddaynu nabadgelyo isugu nimi, qodobkii cafiska waa laga hadloo ku tuman maayo. Taasu waa ka midaysanaa, waa midaanu sidanaa, dhawaaqaaga unbuu sugaya. Waxa kale nabadda aanu xambaarsannahay waxaa ka markhaantiya waddadii Tabca oo iminka kala go-an, oo degmadii Maydh iyo degmadii Ceergaabo kala go-an yihiin. Waxaa la keenay gaadiid baa la keenay lasoo iibshay oo ka qayb qaadanaya horumarka waddada dhismaheeda, nabadgelyaday markhaanti ka tahay taas. Ta kale, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland markaanu wax badan eegnay, dee ducaducayn badan uma baahna, laakiin jiritaanka iyo midnimada iyo wada noolaanshaha taa unbaa dantu ku jirtaa. Waxa waayeelku iska soo qaatay oo ku wada socdaa oo aanu xambaarsannahay oo hortaada dhignay, madaxweyne, arrintaa inaad si nabadgelye ah ku xalisho. Gobolkuna xaasxaasiyad badan buu leeyahay, dhibaatooyin badan baa ka jira. Taa Ceel Afweyn ee ay ka dhalatay jabhaduhu iyaday kaydadelmeen, iyada gurmad badan bay heshay Ceel Afweyn. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaan isleeyahay maanta reeri iyagoo malaa wada socday ku yimaadona way iska dhammaan doonta, laakiin ta jabhadda gurmad badan may helin. Inbaa un ku yotosanayd oo ku mintidaysa waa kugu soo sinnay. Wax la yidhi nabi Allow kusoo gaadhnay yaanaan jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha xukuumadda, golaha guurtida iyo baarlamaanka wixii ka jooga, guurtida salaadiinta ah, cuqaasha, boqorrada iyo inta kale ee marti sharafta ah ee golahan fadhida, waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed hadal badan odhan maayo. Xoogaa buu igu soo leexiyey Maxamed Shukri, waa fahmaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa. Waa run oo jabhadda horta maanta laga hadlayo ninkii bilaabay baan ahaa. Aan bilaabee, anigu qaabkii aan markii hore wuxuu watay iyo qaabka maanta ay noqotay wax kala gedisan bay noqdeen.
Waana la ogaado iyadoo dhexdhexaadda maraysaan iskaga imi. Madaxweynaha waa isku ognahay, waana isaga nimo, waa ka wada hadalnay, horaanu u dhammayna. Maantana inta dambe isdabaraacinteeda ayaan rajaynaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa, madaxweyne, codsigaana waxaanu jecellahay inaad noo aqbasho, annana wixii ka dhiman inaanu dhammaystirno oo aanu taa idinka ballan qaadno. Shalayna waa wada joognay madaxweynaha, waxaanuna ka ballan qaadnay inaanu nabadgelyo aanu ka shaqaynayno, nabaddaana aanu dhammaystiri doono. Xalay maan seexan, waxa i haystay dad leh ha tegin shirkaa. Waa run, wallaahi inaanay timaha u dhoweyn inta xalayto ila hadlaysay ee igu leh shirkaa ha tegin, murna ha ka qadhaadhatee waa tegayaa baan ku iri. Sababta waxa weeye dantaydii baa taalla, dee dantaydana meelaan uga leexdo ma garanayo. Madaxweyne, hadal badan odhan mayne, codsigaa waxaanu marti idinka nahay inaad naga aqbashaan, wixii ka dhimanna aanu dhammaystirnaa. Intaa hadal badan ku sii dari maayo. Waxaan ballan qaadayaa oo kolleyba aniga iga go'an wixii aan shalay ballan qaaday inaan dhammaystiro. Ilaahayna inuu nala qabto noogu duceeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, dhammaan golayaasha, marti sharafta, madax iyo majin, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, alawel Ilaahay baa mahad leh, Allah raxmaanka halka inoo kulmiyey ayaa mahad iska leh. Mar labaadka waxaanu ka mahad celinaynaa ergadii gobolka Sanaag haddii aanu nahay amase aanu nahay ergada reerka dhammaantood. Waxaanu si mug iyo miisaan looga mahad celinaynaa qaabilaadda madaxweynaha uu noo sameeyey ayaanu aada uga mahad celinaynaa. Teeda labaad, hadalkii de waa la dhameeyey, suldaanka intuu yidhi ayaanu ku raacsannahay. Waxaanuna maanta ka rajaynaynaa insha Allah. Wuxuu nuur yeelaanay maanta u nooshihiin, maanta waynu dhannahay, waxaynu doonaynana waa nabad, waxay ku xidhan tahayna waa kelmadda Ilaahay. Waxaanu ka baryaynaa Allah raxmaanka, waxaanu ka dalbanaynaa qabuulka iyo nabadgelyada iyo ijaabada aynu doonayno dhammaanteen in Ilaahay saacadda aynu aqbalo ayaanu Ilahay ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Munaasibadan munaasibad nabadeed ee la isugu yimid, inta isugu timi madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda, siyaasiyiinta, xildhibaanada, ganacsatada, sulaadiinta, cuqaasha, saxaafadda, dhammaan inta munaasabadna ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay bay u suganto, mahadoo dhammi Ilaah nimcada badanina siiyey ee nimad ay ka mid tahay nabaddan aynu ku wada fadhinaynu ku tashanayno ayaa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad, mahad labaad waxaan u naqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda shirkan qabanqaabisay ee qabatay waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddidan uu suldaanku Maxamed Xirsi Qani hogaaminayo ee Sanaag ee nabadda codsanaysa, ee nabadda sida ee ka timid ee hawsa soo howlgashayna waan u mahadnaqaya, waa mahadsan yihin. Intaa kolkaan ka gudbo, saddex qodob baan ka hadli. Saddexda qodobaan ka hadlayaa waxay yihiin, saddexda qodobaan ka hadlayaa waxay yihiin: mid waa nabadda, midna waa arrintan guddidu ka hadashay oon ka hadlayo weeye, midna waan ku ducayn doonaa. Waxaan filayaa nabadda marka laga hadlo, waxaa la yidhi saddex nimco Ilaahay bixiyo cidda markaa haysata ma garato, laakiin waxa garataa la yidhi cidday ka maqantay. Nabaddaa ka mida aynu dee ku fadhinayno, ku wada tashanayno, ku ganacsanayno, aynu wax ku baraynayna ka mida. Cidda haysataa ma garataa la yidhi, laakiin cidda gubanaysa een masaajidka xamilayn, een ganacsanayn, een wax baranayn baa nabadda qiimaheeda og baa la yidhi. Taa ilaa aan ku tacamnaan le. Waxaa la yidhi cidda caafimaad qabtaa ee caafimaad qab ku seexanaysa, ku tashanaysa, wax ku cunaysa, qiimaha caafimaadka ma oga, laakiin mararka jiifeen soo toosi karayn baa qiimihiisa og. Nimco cidda haysata xoolahan Allayna siiyey ee agteeda taallaana ma oga baa la yidhi qiimaheeda, laakiin Fiqiirka bakti ayaa og baa layidhi in waxba haysan. Nabadda aan ku tacabna baan leeyahay, dowladnimadan aan ku tacabno. Mudane madaxweyne, waana kaa wada codsanaynaa wixii maanta lagula yimid ee jabhaddaa saamaxaddeeda ah inaad saamaxdo. Wax badan baa jabad, dee jabhadda wax badan baa la saamaxay oo xal loo gartay. Sidaa darteed taa waxaanu leenahay saamax baanu maanta ku leenahay dalka iyo dowladda iyo nabaddaba wixii wax u taraya een qarannimadeenna waxba yeelayn, diinteennana waxba yeelayn, yay kugu adkaan baan leeyahay. Oo maanta saamax baan ku leeyahay. Taas waa mid. Innaguna maanta Garxajis soo ma dhamin, soo nabad iyo dowladdaba inaynu ilaalino iskuma ogin. Anigu hadalkayga intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kolka u horeysa, Ilaaha ina abuuray ee amniga ina siiyey ee dowladnimada ina siiyey ee calanka ina siiyey, Allah ee waxaa soo wasiiro oo taygii xidhan, Allahu akbar, ina siiyey baan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Marka xigta, dhammaantiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo beri saabka Sanaag iyo meeyarkii Sanaag iyo suldaanka guud iyo suldaankii wafdiga watay iyo dadka qofkii aan dhaafo amba 100 goor baa la dhaafo, xisaabaha midna kuma jiran. Waxaan ugu ninka saddexaad ee Hargeysa. Sidaa awgeed dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka la budlin maayo. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idinka codsanaynaa codsigaa ay nimankaasi codsadeen inaad taxgelisaan ood gebagabayso oonad goobta kala kicin oonu farxad la baxno, uu gurigu guri jira iyo jumhuuriyad jirta iyo ummad jirta aynu noqono. Midda kale, waxaa intaa habeenkii waa laysa dalaya. Waxa la yidhi Muuse wuxuu yidhi dastuurkaa banaanay. Dastuurka waxaa ku jirta farqadda 93aad dadka ku magacowda teeda 96aad, isu keenidda iyo isku haynta farqad la yidhaha baa ku jirta. Taasaad akhriyaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, xubnaha wasiirada ee golaha, wasiirkii hore ee Cali Warcadde iyo wasiir Cawil iyo xubnaha wasiirada ee golaha kuwii hore iyo kuwa dambeba, iyo wafdida ballaadhan ee salaadiinta guud ay hogaaminayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadalku dee mudane madaxweyne wuu dham, waa gebegebe. Madaxweyne, anigu sidii haddee Jiif Caaqil sheegay, Tabca iyo meesha uu ay jabhaddu degan tahay suldaanka buddigteeda abaanahay. Waxa weeye nabadgelyada ay sheegeen ee salaadiintu lagu hogaaminayeen waanu wada wadnay, waanu isku raacsannahay. Waxa weeye runtii nabadgelyo iyaanu wadno gelbinaynay, daacad bay naga ahayd inaanu ku soo gaadhsiisnona waanu doonaynay. Wax badan baa jidadka nagaga hor yimi. Waxaanu ku ahayn sidii arrinkii maxay ahayd toy Nebi Ismaaciil ee markuu inankiisa la amray biray shaydaanku ka hor yimay, waa ka carar. Shaydaan badan baanu madaxweyne iska naarnay. Waxaanu rabnay nabadgelyada inaanu ku soo gaadhsiino, adna aad naga guddoontid. Insha Allahu waxaanuna leenahay, insha Allah codsigaasaanu la qabaa waayeelka hore inaad haddii allaba leeyahay naga aqbashid. Waxaanu kaloo sidaa ay waayeelku sheegeen, wax lay waayeel xal ma dhegeysto. Jamhuuriyadda Somaliland waanu la shaqaynaynaa, wasiirada waanu la shaqaynaynaa, golahaaga wasiirada waan la shaqaynaynaa, barasaabka waanu la shaqaynaynaa. Wasiiradu horena waa noola shaqayn jireen. Runtii marka la eego wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Boos, runtii hawl weyn bay nala qaban jireen. Sacad Cali Shire oo isaga laftiisa gobolka loo tiriyo, wasiiradu way nala shaqayn jireen. Haddeera waanu la shaqaynaynaa. Waxaanu markaa mudane madaxweyne, waxa weeye hadalka ku tuma maayo, macnihiisu hadalku wuxuu yahay nabadgelyaanu wadnaa. Sidaa horena waxaan la qabaa codsiga, waxa weeye waad codsigaasaanu wadnaa, waad noo saamaxaysaa, rajo xunna kaama qabno inaad noo saamaxaysid baanu haddii allaba rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين Sayidina nabiyina Maxamedin wa alihi wasaxbi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Ilaahay dembigeena ha dhaaf. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. In de horta hadal ma hadhin. Madaxweynuhuna waxay la tahay maanta maalin jawgeenu ka digan yahay, hadalka meesha ka dhacaya uga maqal badan yahay ma jirto. Horta anigu waxaa ilaa xalay waan faallatamayo, waxaan lahaa mid iyada horta waa idiin sheegaynaayo, dee xisbiyada mucaaradka ah iyo qabiilnimada Garxajis waa kala laba. Horta xisbiyada mucaaradka annaga Garxajis ha noogu tirinina dee. Marka annagu qabiilkii baanu nahay, horta waanu kula qabiilnimo hadlaynaa, dowladdaana waa ogol lahay, madaxnimadana waa ogol lahay. Midh maanta wuu nagu dhacay horta gediga xalay anigu waa ka fikiraayey codsigaa dee. Horta dafir maayo, odayaashaan la qabaa, buurtana waa kala keenay, laakiin waxaan lahaa warniyo waxaanaa madaxweynaha ku odhanaysaan nimankiinii Garxajisay laabta garaaci jiray, afka taagi jiray, waxaan odhanaysaan ma baryaa, ma soo jeedinba, maxaa samaysan? Waxaan waa nooc maniyo. Uqsi bilaahi, haddii Garxajisla qaadanayo waan iska dayn leyn. Haddama fahantay? Imikana dee raggaa waan la qabaa, mar hadday naga soo dhacday wax kalaanu samaynaa baanu garan weyne, waan la qabaa. Midh baa naga guuxaya, midhka naga guuxaya waxa weeye abti tabasho guud, tabasho guud baanu abti qabnaa.
Madaxda qaran iyo dhaqan iyo baayac mushtar iyo culimo iyo da' walbana isu timid, aada iyo aad baan soo dhaweynayaa. Mar labaad waa soo dhaweynayaa. Shirkan aynu maanta fadhinaa wuxuu ka mid noqon doonaa bay ila tahay shirarka taariikhiga ah ee nabadda iyo horumarka dalka lagu unko. Intaasoo waayeela oo intaasoo dhan soo shaqaynaysay oo huban nin waliba inuu in badan u dib jiray oo caafimaadkooda qaar badan waxu dhimeen oo muddadaa ku fogday oo wuxuu shaydaan ka adeegay oo aanay ka talinin oo aanay ogoleyn u taagla ee dhibaatooyin badan ku mutay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu inaga soo gabagaboobo oo aynu helno xalkiisa inoo wada jira. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa xal. Qof walba halkan yimid waxaan ogahay dhibaatada uu qof ahaan u qabo. Arrintan aad soo jeedteen marka hore waxaa inoo guddoonaa inaynu nabad qaadano oo aynu nabad ka wada shaqeyno, wax walba nabad aynu ku dhamayno. Waxaa inoo guddoonaa wax walba inaynu nabadda ka hormarino inagoo isu duuban oon kala sheegsanay. Arrinta dhibaatada Sanaa ka jirta ee ciidankaasa laba qodob baa soo dhigteen. Mid wuxuu ahaa nabad baan wadnaa, nabadda nala qabo, iyada waa guddoono, waa ka jawaabay. Ta ciidankaa timid saamaxaad baa soo jeediseen. Saamaxaadda madaxweynaha intuu awoodinaya waa taqaana, lama odhanin waa boqoroo wuxuu doono sharciga uu ka boodi karaa, halkaasuu mari karaa. Saamaxaaddu wadday samaysay sharciyana oo loo maro. Aniga oo wax waloo nabad lagu helayaba diyaar uho ogol, wax wal oo nabad lagu helayaba anoo idinkala mida, haddana marna qof baan ahay hebelow adigu waxaa adag ka mas-uula qaba ah, waxna waa lagula leeyahay oo adigu ma qaadan kartid hawsha. Inta anigu iyo xilka aan haya, xilka madaxweynuhu uu ogol yahay een awooddeeda leeyahay waa qaadanayaa oo waa fulinaya. Waxa igaga xidhan xeer qaranna waddadii lagu fili lahaa baynu wada doonayna oo anigu keligii aanan goyn karayn. Dhibaatada maanta ka jirta tirada ciidankaa saamax, ciidanku wuu kala qayb qaybsamaa. Ciidanku waxay leeyihiin sharciyo gaara oo ka duwan xeerka madaniga shicibka lagu qaado. Laba maxkamadood baynu leenahay, mid waxa la waa ta ciidanka, midna waa ta madaniga ah. Xaalkeenna arrinta ku jirtaa waa arrin ciidan, xeer ciidan bay martaa. Ciidamadu kuwa kale way ka duwan yihiin, sharcigooduna wuxuu ilaaliyaa qarannimada. Ciidanku waa dad aynu isu geynay oo beela ka wada tirsan oo nin walba reerkiisa iyo isaguba sidaa adinku aa wadaan. Marka dembi dhaco odaygii soo kacayo oo lagu soo qaylinayo oo leeyahay inankii haloo gargaaro, dembi uu gala hala dhaafo. Laakiin ciidamadu taa ma raacaan. Maalin walba waxaa maqashaa nin ciidana xerada ka maqnaa maxkamad baa la saaray, dembi buu galay, maxkamad kuwa koweyn baa la saaray. Taasi waxay ku eg tahay ciidamadu inay adkaadaan, waayo haddii iminka qof gaari ka dhaco ama gaari jiiro, bilowkana waa la xidhaa, reeruhu way isu yimaadaanoo iyagu maxalka gaara sudaanku u xidhnaadaa. Waxaa la waa intaa maalin walba ciidamada qaranka waa la dilaa. Cadowga ma aha. Waxaad maqlaysaa nin buliisaa ku dhintay rabshad, Waxaad maqlaysaa nin ciidan nin xabad kaga fakatay, odaygu ma soo dhex galo, cid looma doono, maxkamaddaa ciidamada la mariyaa, xataa ilaa dilkiisa waa waxa ciidamada loogu siiyey. Markaa sharci gaar ahay wixii anugu aan awooddeeda tahay iyo xukumad ahaan. Kow, ciidamada waxay u qabseen saraakiil iyo askar, waa kala kiis. Inamada halkaa jooga, sarkaalkaa sare ee magacowdeen ee hor jooga mooyaane, intooda kale dhammaantood saacaddaa laga bilaabo wax alle wixii qaranku dembi haysta waan ka saamaxay, waana la saamaxaya. Waxaanay diyaar u yihiin galabtadaa in guddigii farsamo loo saaro ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan toos. Sharcigaa iyo ogol, laakiin saraakiisha sare ee hogaamiyaha gaashaamaha sare ee halkaa jooga maanta waxaynu u baahannahay inaad ii soo martaan sharci aan ku saamixi karo. Sharcigu wuxuu ogol yahay oo saamixi karaa marka dembiga intaa leeg iyo eedda intaa leeg joogto, qofkii inuu xidhan yahay oo dembigii uu qaatay uu xabsi ku jiro oo laga fikiro qofkii dembigana waa ka baxay waana ka cafiyey, tan isku mida saamax awooddaa saamay. Qofkii dalka ma joogo 93 baa iga hortaagan. Awood keligay aad sarkaal sare oo ciidankiisa ka hor yimid aan keligay goyn kara hadday tahay, intiina mabaan diideen, wax walba waan siisan lahaa, laakiin waxaanan qaadi karay Xaaji Cabdow qodobkaa aad sheegaysaa iga hortaagan, 93 baa iga hortaagan. Wuxuu leeyahay dadka isku hay oo qofka dembi gala dembigiisa magaa kor qabo, haddii kale qofka dembi gelaya. Sheekh, sida qur-aanka baad sheegtay, dee adaaban kaa buursadee, dee aayad qur-aan aad sheegayso adigu awooddo: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist walow calaa anfusikum aw alwaalideyn aw alaqrabiin. War qofku markuu dembi galo dee ku joogso, jooji, xataa hadduu naftaada yahay, xataa hadduu waalidkaa yahay, xataa hadduu qarada low kaana qaniyan oo faqiira. Dee aniga halkii bay taagteen jajka madaxweynaha tee dadka waxaa qaadaysa sharciga isku taagay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ergadii saasaan u aqbalay wixii sharcigu ii ogol yahay.
Runtii waxaa Ilaahay baa mahad leh. Aadna waxaan u jecel lahay inaan wax wanaagsan inoo noqdaan oo si fiican u dhacaan. Mudane madaxweyne, si fiican baanu jawaabtaadii u garannay. Inta horta aad noo cafiday waa kaaga mahad celinay. Waxaanu ku leenahay jazaaka Allahu khayr, waana noo guddoon. Arrimuhu marba meel bay dee taagayin, waana laga yaabaa qof maalin kelmad u toosan inay maalin la qalloocato. Haddii qarankaa ka weyn qofka, waxaanu aaminsannahay in qofka qaranku ka weyn, bal waxaanu aaminsannahay wixii sharcigu yahay in qof walba ay dan u tahay. Wixii sharcigu yahay qof walba dan bay u tahay. Kaanu kaala hadlayno iyo annaga iyo adigaba dan bay u tahay. Haddii aanu dee qodobkaa ku wada soconnay, muddana la waday, dhowr kulanno ka dhacay, maantana halkaa ay taagan tahay, dee waxay la tahay mid waa jirtaa madaxweyneo. Anigu waxaan aaminsanahay oo tolkay ku leeh oo aanu adiga kugu leen oo anigu aan arkaya in maanta aanu qaadanno qodobkaa aad tidhi. Inaannu qaadanno qodobkaa aad tidhi oo inankaas sida ugu sahlan, maadaamaad ciidankii kale noo cafiday oo inoo cafiday, ila waa wada leennahay, aanu annana qodobkaa qaadanno.
Waxaanu qabnaa oo ragga meesha ima wada muuqata inaynan maanta qabiyo wax ah halkan aynaan kala tegin. Marka koowaad waxaan la qabaa Cawl Faatax, waan ku faraxsanahay cafiskaa guud ee uu siiyey dhallinyaradii iyo dadkii maaragtay dhallinyarada ahaa ee warka khaldan sidaa uu yidhaahdee loo sheegay. Cafiskaa guud waa soo dhaweynayna, waana ku faraxsanay.
Halkan dee waxaa fadhida ergo badan oo reer Ceerigaabo ah oo arrintaa danaynayey. Waxaan ku celinayaa mar labaad, hadal caataay waa liid. Haddii qaranku uu soo jeediyey talo, inkastoo aanan maanta xusbi ahayn ee aan reer Ceerigaabo u doodayo ama nabadda aan raggii daadihinaya ka mid ahay, waxa weeye go'aankaa waanu qaadanaynaa. Waxaanu u qaadanaynaa qaranka ayaanu wax ku leenahay, qaranka ayaanu ka tirsannahay, cabatiku waa meeshiisa. Waxaanu ku qanacsannahay inaanu kan kuwii dhisay nahay annagu, kuwa doonaya kuraasida maanta halkaa la fadhiyo inaanu berrito fadhiisanno inaanu nahay baanu ku qanacsannahay oo ognahay. Insha Allah Ilaahay hadduu na gaadhsiiyo. Kulliybana maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisu maanta iyagaa nasiib u yeeshay inay halka fadhiyaan, qarankana hogaamiyaan. Wixii qaranka dhib ku ana inaanu ka wada tashanno oo aanu ka tala bixinno oo aanu qaadanno oo aanu weliba si qadhaadh u qaadannana waajib bay nagu tahay, sababtoo ee wixii aanu la soconnay ee arrintaa cafiska ahayd haddii qaranku ka maagay, waxa weeye sida ugu dhibta yar waxay haddii laba dariiq isu soo kaa dhinac galaan, waxaa la qaataa ka ugu dhibta yar leh, waa dee wax diiniya. Markaa mudane madaxweyne, inkastoo aanu rag badan is hayno oo aanu isku hayno war dowladnimada iyo qarannimada iyo hala taageero oo hala wado oo hala dhiso, haddana qodobkaa maanta si waxaanu u qaadanaynaa, si rasmi aanu u qaadanaynaa sidii ugu dhibta yar ee arrintaa korneylka Caare lagu xallili karana annaga iyo inta degaanka ah iyo intiina kale ee madaxda qaranka ah iyo taakuladooda ayay noo taallaa, waana qaadanaynaa.
Waxa la yidhi haddaad sidaad jeceshahay weydo, dee sidaad ka maarmi weydo waa inaad yeeshaa. Allayna maanta waxaanu jeclay iyadoo labeentii reerka ku hor fadhiyaan inaad tiraahdo kaxaysta aqbalay, aad baanu jeclay, laakiin sharciga waxbaad noola baydhay iyo distoor iyo waxbaad nala qabatay. Carabtuna waxay tidhaahdaa alwasta fowqa alqaanuun, taa inaad noo egtaabe, wastadu waa ka sarraysaa qaanuunka ayay nimanka yidhahdaan carabtu. Waanu lahayn maanta alwasta fowqa alqaanuun inaad moodaa baanu doonayn, dee nagu diiday wax badan adoo xeerinaya. Kollay intayadan aqbalka tiri waanu yeellay iga horreeyey, anna aqbalay. Mur hadday ka qadhaadhaanayso raggii iga horreeyey waddaday jeexeen ayaan kula shaqaynayaa kuna raacay. Waxaa insha Allah waxaan rajaynaya inay guul ku dhammaato biidni illahi alkariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dee waa horaa loo sheego ee anigu eedaydu iska badnayd, laakiin raggan odhan maayo waan ku raacsanaya. Waxaan odhan lahaa, war haddii xukuumadda caqligeeda aynu ku kala badbaadi weydin, keynaynu ku kala badbaadayna, arrinkaasaasaynu ku qaadanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kii Ismaaciilla ka hadlaye, malaa halkii u adkeyd weeye halkan. Laba arrimood oo in badan golayaashii aan soo marnay ee hawshaa aan ku soo haynay, gaar ahaan intii aanu Hargeysa dhex joognay, marar fara badanay hor yimi, haddaanu ahayn Habar Yoonis bare iyo Garxajis bare iyo markii aanu siyaabaha gaara u soo maraynay, ayaa halkan iga caddaaday oo rag badan oo iminka fadhiyaan ay ku doodi jireen. Weliba Maxamed Xirsi qanigaasi wuxuu odhan doonaa waa yahay wax walba, qaar halkan jooga lahaa. Maantana wuxuu yidhi waa maqlayey, idinna waa maqlayseen. Kama hadlo danta reerka eh, waa dowlad maal oo kayduu saaraa, deg deg buu saaraa bay nagu yidhahay ee hayeelina. Kaas waa kaa haddeerna noo caddaatay. Halkan iminka wuxuu madaxweynuhu ka yidhi: waxaa sidateen baan aqbalay, inamadaasaan cafiyey, inankaa sarkaalkaana sharciga ila eega. Hadday inagu yidhi ila eega, ila eega, abtiya ila eega, halku ku celinayey aad baan u dhegeysanay.
Kaasuna kuwii odhan jiray sidaas laftoodii waa fadhiyaan. Idina taa garta dee oo la qaadaba annaga waxaan ugu lahayd waa waxaas. Waxaanu maragu nahay labaduba inay halkaad noo sheegteen meel aan ahayn mareen oo xaqiiqa ah. Haddaanu baydho tan aynu iminka halkan ugu nimi, arrintaa madaxweynuhu jawaabtiisii ahayd ee uu sheegay inuu cafiyey inamadii jabhadda ahaa, korneylka marka laga reebo wixii kale tiraday doonaan ha noqdeen, isla markaa lagu dariyo ciidanka qaranka, sidaa uu yidhi baanu la qaadanay, waa qaadanay. Inankaa isaga ahna wuu tilmaamayo sharci haddaynu hayno inagaa keenayna, haddaynaan hayn isaga laftiisaa dee tilmaan ka bixiyey saxa. Anigu taa uu qaatay baan la qaadanaynaa, waan ku difaacaynaa, waan ku kaxaynaynaa, dadkeennana waan ugu geenaynaa. Weliba waxaan ugu sii darayaa, xalay qolo qurba joogoo nala hadashay, dadka been iyo balaaya laga baafiya, waxay nagu yidhaahdeen qurba joogtuna waxay akhriyayaan wax la yaab leh. Anigu nimankii xalay nala hadlayay siday u hadleen weligay wax hadlaba ma arag. Maaha war maaha, dadku ma wada aha sidaa. Wallaahi waxay nagu yidhaahdeen, maxaa la tegaysaan caawa oo markaa madaxweynaha u tagtaan miintaa soo noqotaan baa tashan doontaan? Markuu idin yidhaahdo diiday mise go'aan baa qaadanaysaan? Anigoo ka dhowrsanaya ayaan ku idhi, kolleyba rag hadduu isu tago kuma kala fogaansho ku kala iman mayno. Haddii loo baahdo inaanu isku noqonnona waanu noqon, haddii loo baahdo inaan halkaa go'aan ku gaadhnana waanu gaadhi doonaa. Laakiin iminka idin sii maayo ka iyagaa waxay igu shajaaciyeen, maya ha yeeli sidaa, go'aan qaata, ka uu idin yidhaahdo qaata oo u tanaasula idinku. Wallaahi bilaahi tallaahi bay igu yidhahdeen. Dadkaasi qurbajoog bay ahayd, dadka waxbaa laga wada sheegaya. Waxaan madaxweyne kuu caddaynaynaa, Garxajiskuna ma wada aha dad xun. Inta silsilado fara badanna waanu soo marray oo qodax badan leh. Mid wanaagsan oo la xumaynayaana wuu jiraa, mid xun oo la xumaynayaana wuu jiraa, meel walbana wuu joogaa. Ka xunna aan meel uga soo wada jeesanno, ka wanaagsan ee la xumaynayana aanu hubsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dee waa horaa loo sheego ee anigu eedaydu way iska badnayd, laakiin raggan odhan maayo waan ku raacsanaya. Waxaan odhan lahaa, war haddii xukuumadda caqligeeda aynu ku kala badbaadi weydina, keynaynu ku kala badbaadayna, arrinkaasaas ku qaadanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu kula qaadanay arrintii aad na siisay go'aankeeda, waxaananu ku dadaalaynaa sidaa aada noogu doonisay inaanu ku dhammaysano oonu ka soo qaadno arrin aan laga noqon karayn. Waxaanan jecelahay dadku af Soomaaliga si fiican uma wada yaqaano oo turjumaadiisaba ku adag marka hore, laakiin arrinta day iminka go'aamisay way noo cadday, waanu ku qaadanaynaa arrinkaasi. Waxaanu ku soo gabagabeynayaa arrinkaasi arrin dib looga noqdo wax ma aha ee sidaa aan ku hambalyayno madaxweynaha iyo guddiga.
Waxaanu aada iyo aada idinka mahadnaqaya odayaashiina waayeelka ee 2 sano 4 sano dhadhow dhibtaa ku soo jiray, ee intaa wanaag doonayay, ee kolba shaydaan ka adeegaya, inta la kala tuuro haddana eedda iyo dhibaatada la saarayay, ee anugu wanaaggaa u socotaan maanta inu halka kaga talina in badan oo sharka jecele ay balaayo ka sheegi doonto. Adkaysiga iyo garashada danta qaran ay raacdeen aada iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Qarankuna waa idin ogyahay, annagaa xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanna waa noo guddoon iyo rag nala dhisay qarankii oo wax ku adag qaatay, taasun baana wax ku dhismi karaan. Waxay u adkaanayaana waxa weye dadka idinka dambeeya ee aada maamushaan dhaqan ahaan, suldaan, caaqil, oo wax badan badan oo macquul ahayn xasaasiyadu la kiciyey. Waxaan ogahay dhibaatada jirta, taa usoo badhaynaya inta horeba waa idinka mahadnaqaya. Cid waloo dhibaata la soo gudboonaatana inay sidaa yeesho oo danta qaranka ka horsanta kale ayaa tusaale u noqonaysaa. Suldaan Maxamed oo uga mahadnaqayaa oo hadduu yidhi waar dowladda haddii hadday soo taagtayna waan qaadano, dee qarankii baanu eegeynay, ilaa anagu qol ahaan waxba umanaa cadaadinayne, inaad qarankiina la eegteenna waa idinka mahadnaqaynaa. Halkaanu qaadanay intaa aad qaateen waa idinla xajinaynaa dowlad ahaan. Meel kaloo lagu wareegno nabad in lagu guntado la isdul qaatana garan mayno, waanu idinla garabgelaynaa, hagrashana waa naga wada.